Dee malaa Ilaahay baa noo cadhooday oo Yuhuuddii la sheegayay baa saamayn nagu samaysay. Malaa Yuhuuddii la sheegayey, malaa cadho Ilaahay baaba dee ku soo foorarsatay tan. Ilaahay naga nabadgeliye.
Waxaanu musqulii ku gallaan weyne, harbiye iyo laydh ayaan u baktiyaynaa, maydun baana laga qaadin. Carruur shalay waa la aasay, mayd haraad loo aasay oo Berbere waa joogaan. Ma fahmaysaa? Wax shantaa bilood baana biyo arag. Waxaan ku noolahay Ilaahun baa og. Meel anagu waxnu garanayno, meel aan gaadhu raacno ma garanayno. Degaankii magaaladaanu nahay, wax alla waxaanu ku noolay ma jirto.
Waaree, magaaladu daacadba maaha, ma aha daacad. Biyihii shacabku wuu dhiman yahay, maalin walba way go'an yihiin biyihii. Waxaan daryihii ku karsanaan weyne, waxaanu musqulii ku gallaan weyne. Markaa bedeluu baanu leenahay. Markaa anigu waxaan odhan lahaa taladayda, haddii wax layga qaadanayo, shicibka Berbere waxa isweydiiyo oo ha shiro marka dawladba laga yimaado.
Bal maadaama la leeyahay magaalada Berberi waa magaalada waddamada caalamka laga iibinayo ee ictiraafka keentay, bal maxay Berberi ictiraaf ka faa'iidaa la odhanaya?
Wallaahi waxaannu ka faa'iidnay imanka weli maanaan arag. Waxaannu ka faa'iidoon haraad iyo dabahay cadceedda iyo haraadka. Malaa Ilaahay baa noo cadhooday oo Yuhuuddii la sheegayay baa saamayn nagu samaysay. Maxay ka faa'iide lahayaan? Haraad baa laga faa'iiday, haraad iyo darxuma iyo madow iyo kulayl. Wax alla wax laga faa'iiday cintiraaf aanu hayno midna ma jiro.
Wasiiro dee nala soo gaadho, biyo la'aan baan u dhimanana dan Berberana, laakiin uqubaaba ku jirta baa la yidhi Berbera.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Shacabka ku dhaqan magaalada Berbera waxay sheegan hayaan biyo la'aan iyo koronto la'aan. Musqulaha waxaan ku galla ma haysano, cunto waxaan ku karsano ma haysano ayay leeyihiin. Xaaladan nugu xun. Sidoo kale Burco ayaa iyada sidoo kale biyo la'aan iyo koronto la'aanba looga cabaaday. Shacabku waxay leeyihiin Ilaahay baa noo cadhooday oo Yuhuuddii waxa weeye Cire u yidhi wayna aqoonsatay, cadhadii Ilaahay noo cadhoodaa nagu dhacday. Maana arkin biyo la'aanta intan dhan, koronto la'aanta intan dhan ayay leeyihiin. Sidoo kale Somaliland waxaa lagu sheegahayaa dhaqaalo la'aan aada u baahsan. Xaaladdu way xun tahay, ganacsatadii way sii kala kacahayaan. Waxay leeyihiin meelihii noo furnaa ee ganacsigu uu ka soo gelayo o dhan baa naga xidhan. Meel kastuu wax nooga imaan jiray, xagee uga imaan jiray? Soomaaliya ayuu wax uga imaan jiray, baradhada, qudaarta, wax kasta halkaas, babayga, cambaha. Waddadii nimankii baa isku xidhay Dhulbahanti oo meel laysku mara male. Haddii kalena waa wareeg dheri xagga deegaanka Soomaalida laga soo galo oo laba canshuurood la qaado. Etoobiya ay soo qaadato canshuur, Soomaaliya canshuur soo qaadato, Somaliland canshuur qaadato, may ka bixi karaan ganacsatada iyada? Puntland xaggeeda waxba ogama imaado. Waqooyi Bari baa wixii o dhan ba dhuunta u gasha. Waxay leeyihin marka ganacsi xumaa nagu dhacday, dhaqaale la'aan baa nala soo darsay, biyo la'aan baa nala soo daristay, koronto la'aan baa nala soo daristay. Ictiraaf baaski wuu nooga dara. Wax faa'iide ah oo lagu qaba inaba ha yaraatee ma jirto. Waxaan qaylihayaa waa dumarkii. Dumarku waxay leeyihiin xaaladdu waa beriga dhexe, cadho Rabbi baa nagu dhacday. Soo dhawaada, muuqaalka gacanta la gaadha, subscribe-ta ha ka halmaamin. Hagaag, Somaliland sidii Yuhuuddu ay u tiri waan idin aqoonsadayba, waxaa ku furmay dhaqaalo la'aan aada u baahsan. Dadku waxay ka cabanhayaan shaqa xumo. Meherada waxaa jira la xidhay oo aan la gelin, marka horena ganacsi weyn ka socday ayaa jira. Sababtana waxay ku sheegeen ganacsi kala socda ma jiro. Ganacsigu waa mid baxa iyo mid soo gala, wixii ma jiro ayay leeyihiin. Xaaladdu way adagta. Dagaalkii lala galay waxaa weeye nimankaas waqooyi bari, iyadoo xaaladdu col halkaa ka taagan tahay oo dhaqaalihii isku socodku wuxuu yahay, haddanana Yuhuuddiiba haddii la sheegay, Somaliland waxay gashay cidhiidhi ayay gashay. Marka waxay leeyihiin xaaladdaanadu ma fiicno dadka shacabka. Waxaa jira huteelo ku yaalla Burco oo biyola-aan dartood loo xidhay. Odayaasha dhaqanku maalmo hore waxay sheegeen dadka shacabka markay noo imaadaan oy dhahaan waxa weeye waxaan u baahanahay musqul iyo weyso, oon dhahno musqul lama hayno, aad biyo kushan weysan idinma hayno, kastanka wuu kala cararay.
Dadkii wax naga cuni jiray, kuwii harsan jiray, kuwii cuntada cuni jiray, kuwii loojka seexan jiray, wixii oo dhanba waa la kala fiigay. Dhibkaasna maxaa keenay baa laleeyahay. Dhibkaa waxaa keenay ayaa laleeyahay biyo la-aanta. Dadkii weysada noo soo doonan jiray haddaad weyse u diidoy kaa waayaan, way kula culoobahayaan, kuuba imaan maayaan ayay dheh. Ganacsiga anaga marka saasoo ku burburay oo ku hallaabay oo dhibaato kusoo gaadhay ayay dheh. Sidoo kale koronto xumo ayaa jirta oo waxa weye ganacsiga qaybihiisa ugu xoog badan wuxuu ku shaqeeyaa korontadaas, sida elektroniga ee wax lagaga shaqeeya oo xafiisyadoo kale ah iyo meelaha saybarada, ee biyaha cabitaanada, isbitaalada, waxaa weye dadka oxygenta ku xidhan tahay ee u baahan korontada u baahan, waxaasoo dhanba dad xanuunsanoo guryaha jooga oo korontada la-aanteed waxaa weeye aan ay dhibaatay ku tahay, wixii oo dhanba cabitaankii wixii qaboobaa la gashan lahaa, war wixii kala socon lahaa oo dhanba waxaa leeyahay qurdan buu isku noqday. Koronto xumi ayay dheheen reer Burco. Berbera kusoo biirta. Berbera waxay leeyihiin biyo dhuuntaa la mariyaan laana, dabba ma shidanaba, carruurtii wax lagu kariyo raashin, qabays iyo wax kale iska badaaye ayaana haystay leeyihiin. Wax kale iska badaaye qabays, cuntadii wix lagu karan labaan haysata, cadhana nagu dhacday leeyihiin. Meelaha Somaliland lagu aqoonsaday ee xeebta ku taalla, ee magaalada, ee dekada leh, ee airport kale, waxa weeye maraakiib kusoo xiran karto, ee diyaarada ay ka kici karaan, ee waxa weeye xagga xeebta lagala dagaalami karo, waa Berbera. Magaalooyinka ugu weyn Somaliland lagu aqoonsaday kamid tahay ee loogu dhimanayo. Haddana dad shacabka jooga waxay leeyihiin cadho rabbi baa nagu dhacday. Yuhuuddii markay dhulka soo gashay Ilaahay baana nacay, cadhadiisaa nagu dhacay. Toobad waa inaan leeleyna u toobad keeno rabbi, cadhada Yuhuudda saa noo gashay. Marka meeshii Somaliland ahayd macalool gaajaa ka dilaacday, dhibaataa ka dilaacday. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu noqday bay dheheen kadare. Dadku waxay leeyihiin Ciro markuu imaado xaaladdu sidan way ka fiicnaan doontaa, laakiin wuu ka daray. Cabdikadaraa loo bixiyey, Cabdikadare ayaa loo bixiyey. Ninkii Muuse ayaa la caadhsan ayaa la nacbaa, waxay dhaheen barwaaqe ayuu ahaa, nin qoyan buu ahaa. Ninkan waxaa la dhahay gurub yar oo tiimkiisa wax kastaba isku wareejiyo dhuunta marsaday. Biyo ma jiraan, baad ma jiraan, ganacsi ma jiro, waxa weeye wixii la dhihi jiray qandaraasyo shaqeeya ma jiraan, ganacsi waxa weeye deriska ka imaado fiican ma jiro. Waxaa la dadku turjucuunay galeen halkaas. Dadkii nimankii ii dooru way qaylayaan, dhab bay sheeganayaan. Ciro waxaa laleeyahay Ilaahuna dhaafi, hadda taaganta Ciro Ilaahuna dhaafi. Dhibaatadana waxaan u malaynana ayay leeyihiin inayba Yuhuuddii ay noolahayd aqoonsi baaskeedii oo Ilaahay cadhadii biyogu noogu keen. Biyihii ka imaan jiray dhulka iyo ceelashii biyaha keeni jira o dhan baa wada hallaabay, kuwana way engegeenba. Marka waxay leeyihin cadhaaba nagu dhacday dadku leeyihin. Berbera waa meel kulul oo xeeb ah, dadku waa in waxaa weeye ay helaan maalintii koronto iyo ay shitaan bahalka la dhihi jiray faanka, ay shitaan muraaxadda oo qabow, biyo cabitaan oo dadku waxwey isku qaboojiyaan marka lasoo haraado. Waa magaalada kulusha, waa xeeba in la helo. Korontadii baa laleeyahay marka korontadii baa laleeyahay dadka marka waxa waa wada cabaadayan. Waraad bad mahadsan.